Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaano clotting and thrombosis. Labadan erey oo ah laba erey oo isku dhow dhow, kuwaasoo macnahooda uu yahay qaabkay u sameysmaan xinjirada ka dhex sameysma xididada dhiiga. Soo marka haddii aan gudmarno muhiimada cashirkan uu leeyahay, clotting and thrombosis waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, xinjirada inay xinjira ku dhex sameysmaan xididada dhiiga, sababtoo ah jirka baniaadamka mar walba waxaa ka dhexdhacaya dhaawacyo oo aadan ogeyn, macnaa visceral organs sida calooshaada oo kale, mandhiciradaada, xididadaada. Waxaa loo yaqaano internal hemorrhage, macnaa dhaawacyo oo xididada soo gaara. Soo marka clotting ayaa ku sameysma oo kaa ilaalinaya inaad dhiig baxdid. Si lamid ah haddii dhaawac uu kusoo gaaro oo nooc walba ahaan karo, isla markii xidida ayaa sameysmaya, taasoo keenaysa in aadan u dhimanin dhiig bax. Waxaa aragtay dadka qaba cudurka hemophilia oo kale oo ay dhibaato ku tahay in jirkood xinjir uu sameyso. Dadkaas marka waxay halis ugu jiraan inay u dhintaan dhiig bax haddii aysan helin daawo deg deg ah oo joojisa dhiig baxaas. Si lamid ah, clotting and thrombosis waa processka ama nidaamka keenaya cuduradan badan oo loo yaqaano stroke, heart attack, macnaha cuduradan oo wadnaha qofka istaagaya lagu leeyahay heart attack waxaa la leeyahay, kuwaasoo ay keenaan xinjiro ka dhex sameysma coronary arterieska, iyo stroke oo ah in uu xirmo xididada oo taga maskaxda, macnaha stroke nooc ka mid ah oo loo yaqaano ischemic stroke. Mid kale waxaa jira oo loo yaqaano hemorrhagic stroke, kaasoo ah dhiig bax oo ku dhaca maskaxda, laakiin kaas aad ayuu u yaryahay, waa 20% oo kale. Kan ugu badan wuxuu u badan yahay midkan loo yaqaano ischemic stroke, kaasoo ah in ay xirmaan xididada tago maskaxda. Soo markaasaan arkayno in wax laga ogaado qaabka xinjiraha u sameysmaan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay markaa baranaysid cardiovascular systemka. So marka saan hore waxaan dulmarnay, waxaan dhahnay myocardial infarction oo ah inay dhintaan unugyada wadnaha, kuwaasoo loo yaqaan macnaa acute coronary syndrome, sida oo unstable angina iyo macnaa ST segment elevation myocardial infarction iyo non ST elevated myocardial infarction, in ay dhintaan xididada macnaha oo maskaxda oo stroke uu ku dhaco. In uu dhaco waxaa loo yaqaano pulmonary embolism oo ah in xinjir ay xirto xididada taga sambabka, kuwaasoo ay keenaan cuduradan loo yaqaano deep vein thrombosis. Deep vein thrombosis kaas oo ah xididada oo lugta in oo ay xirmaan oo ay xirto muxuu ahaa xinjir, kadibna xinjirtii ay dhiigga soo raacdo oo ay timaado right atrium, kadibna right ventricle oo wadnaha, kadibna loo diro sambabada, kuwaasoo keena inay xiraan qaar ka mid ah xididada oo sambabada taga, kuwaasoo keenaya macnaa qofka inuu breathless noqdo. Wuxuu kaloo qofka halis ugu jira haddii embolismkaas gobol ka mid ah uu kusoo laabto left atrium oo uu tago left ventricle, kadibna loo diro muxuu ahaa systemic circulation sida maskaxda oo kale, taasoo keenaysa macnaa stroke qofkii inuu ku dhaco. Waana waxyaalaha keenaya macnaa dhimasho badan oo ku timaada dad badan oo adduunyada ka mid ah, sababtoo ah waxaan obesity-ga laleeyahay ayaa dhibaata ku ah wadamo badan oo caalamka ah, kuwaasoo ay keenaan macnaha cayilka tirada badan iyo raashinkan oo macnaha processed food oo dadka aad ay u isticmaalaan, fizzy drinkiga, macnaha chips, too much, macnaha muxuu ahaa raashinkan raqiiska ah oo ay ka buuxdo saliida tirada badan oo ay keenaan. So marka ischemia oo ah in uu yaraado oxygenta oo tagta meel ka mid ah xididada aan dhehe tissuega ayaa waxay keenaysaa in nutrientskii ay ka go-aan ama ka joogsadaan iyo oxygen ay tegi weyso, taasoo keenaysa waxa loo yaqaano necrosis ama dhimasho oo ay dhintaan oo tissuega uu dhinto oxygen la-aan. Embolusna waxaa waaye xinjir meel ka samaysantay gobol ka mid ah oo soo go-da oo tagta meel kale ka fog, sida macnaha xinjir kasoo go-da lugta oo tagta sambabada ama muxuu ahaa brain, macnaa maskaxda, kaasoo keena marka stroke qofka inuu ku dhaco ama myocardial infarction. So marka embolus waxaa waaye xinjir soo fuqday, waana kuwaan. Marka waxaa waaye meeshaan xinjir oo meeshaan ku taala, kadibna waxaa waaye gobol soo go-ay oo meel soo raacay, kadibna wuxuu dhex fariisanayaa macnaa xidid oo muxuu ahaa wadnaha tegayay ama xidid tegayay sambabada ama xidid tegayay maskaxda, kuwaasoo keenaya inay xirmaan. Si lamid ah kan waxaa waaye schematic diagram Oo ku tusinaya macnaa waxa meesha ka dhacaya waxa uu yahay in oo waxaan oo ay sameysmaan oo loo yaqaano atherosclerotic plug. Atherosclerotic plug oo ah waxyaalo oo keena macnaha isbedel oo ku dhaca xididada dhiigga dhismahood oo cholesterol uu ka buuxsamo. Dushiisa ayaa waxaa ka dhacaya marka white blood cell, aan dhehe red blood cellska oo plateletska iyo macnaha erythrocyte iyo plateletska ayaa meeshan waxay ku sameynayaan clot. Dhaawac yar hadduu soo gaaro, meeshan ayaa qarxaysa, taasoo keenaysa in xinjirkii gobol ka mid ah uu baxo oo uu xiro macnaa meel kala fog oo qofkii dhibaato uu soo gaarsiiyo. So marka clottingka muhiim waayo nolosha. Haddii qof clotting uusan jiri lahayn, waxaan anagoo dhan u dhiman lahayn muxuunaha hemorrhage, dhiig bax badan oo aadan ogeynaya jirkaaga ka dhacaya every second. So marka muhiim waa inaa haystid nidaam oo macnaha oo isla markii joojin karo inaad dhiig bax aadan u dhimanin. Nidaamkaas wuxuu ka sameeyahay waxa loo yaqaano cascade, macnaa coagulation cascade, kuwaasoo ah brotiino ama enzymes oo mid walba mid kale uu active gareynaya. Sababtaas loo sameeyey waxay ahayd haddii hal shay oo keliya uu ahaan lahaa, macnaa hal protein oo keliya haddii la active gareeyo, isla markii macnaa keligiis ayuu noqon lahaa, awood inuusan u yeelanin in oo muxuu ahaa oo uu sameeyo xinjir keligiis. Laakiin cascadekan ama enzymyaalkan, brotiinadan kala duwan waxay sameeyaan waxa loo yaqaano amplification ama waxa loo yaqaano chain reaction. Chain reaction waxaa waaye sida macnaha oo hal atom oo active gareynayo labo, labo active gareynayaan afar, afar active gareynayaan sideed. Macnaha within seconds ayaa macnaha kumanaan kun malaayiin macnaha molecules ayaa isla markii amplification isku sameynaya, kuwaasoo keenaya in si dhaqso ah clotkii uu sameyso ama xinjirtii, si dhiigbixi loo joojiyo. Waxaa kaloo muhiim ah marka dhiigga, xididada dhiigga ku dul yaala oo loo yaqaano endothelial cellska waxay soo daayaan waxyaalo loo yaqaano molecules oo ka ilaalinaya in platelets oo ah unugyo yaryar oo sameeya macnaa plug ama xera meesha oo dhaawac uu soo gaaray iyo dhiigga, macnaha darbiga dhiigga inaysan isgaarin. So marka dhiigga markuu dhex marayo xididka dhiigga ah, dhexda ayuu soconaya oo xididka dhexdiisa ah, macnaha geeska oo darbiga oo dhiigga ma gaaraya. Sababtana waxay tahay haddii plateletska iyo ay istaabtaan darbiga oo blood vesselka ah, waxaa dhacaya platelet activation ama in activation lagu sameeyo plateletka, kuwaasoo keenaya meesha xinjir inay ka dhalato. Marka si taas aysan u samaysmin, dhiigga dhanka oo darbiga oo blood vesselka waxaa dhex socda waxa loo yaqaana plasma ama waxa oo liquidka ah, dhexdana waxaa dhex socda waxyaalaha plateletska iyo red blood cellska, kuwaasoo marka oo Ilaah ugu talagalay in macnaha oo wax nidaamsan uu ahaado. Laakiin haddii dhaawac yar uu kusoo gaaro, maxaa dhacayo? In plateletska iyo red blood cellska in contact ay la noqdaan collagen, macnaha unugyada dul saaran xididada dhiigga oo endothelial cellska dushood. Dhaawac hadduu gaaro, waxaa soo baxaya collagen ama connective tissue-ga oo hoos yaala xididada oo dhiiga. Markii taas ay dhacdo, waxaa kulmaya plateletska iyo collagen, taasoo keenaysa plateletka activation in lagu sameeyo. Haddii activation lagu sameeyana, waxaa isku dhegdhegaya platelet tira badan, kuwaasoo marka isla markii oo xiraya meesha. Maadaama oo activation ay isku samaysmeen, waxaa isbedelaya shapekood ama shakligood. Waxay noqonayaan waxyaalo oo leh shakli oo muxuu ahaa oo macnaha soo taagtaagan oo isdhexdhexgalaya oo maracna meesha ku xiraya in oo dhiiggii dhiigbax uusan meesha ku dhicin. So marka cuduro qaar ayaa jiro oo macnaa hoos u dhigaya in qofkii oo xinjir uu sameysmo, sida hemophilia oo kale, ama cudur macnaa oo very rare ah, macnaa oo dhif ah, oo loo yaqaano Ehlers Danlos syndrome, kaasoo ah dadka oo dhibaato ku tahay inay soo saaraan collagen, taasoo keenaysa marka in platelets iyo collagenki aysan kulmin oo dadkaas marka oo dhigbax oo sida hemophilia oo kale ay ku dhacdo. Si lamid ah haddii GTN aa qaadanaysid, macnaha haddii qofka angina uu qabo, waxaa la siiyaa muxuu ahaa nitrates, daawooyinka loo yaqaano nitrates. Waxay keenaan marka vasodilation ama in ay kala furaan diameterka oo xididada dhiig. Haddii diameterka dhiigga aa kala furtid, maxaa dhacaya? In ay contact aysan sameynin plateletska iyo collagenka. So marka taas waxay dheereynaysaa waqtiga ay qaadanayso in oo uu sameysmo xinjirtii. Marka markii dhaawac jirka soo gaaro, jirka maxay sameys? Meesha dhaawac uu soo gaaray isla markii waxaa lasoo deynaya waxaa loo yaqaano ADP iyo muxuu ahaa Waxaa kulmaya macnaa collagenkii oo meesha ku yaalay. Waxaa dhacaya waxaa loo yaqaano vasoconstriction oo ay sameynayaan smooth muscleka oo dul saaran xididada dhiig. So marka qofka GTN qaadanaya wuxuu sameeyaa vasodilation instead oo macnaha oo vasoconstriction, taasoo marka dhib ku ah in dhiiggii islamarkii oo xididada dhiigga ay sameeyaan waxaa loo yaqaano vasoconstriction, taasoo keeni lahayd in ay joojiso dhiig bixii, sidoo kalena ay u suurtageliso in platelet tira badan ay islamarkii macnaa isku dhegdhegaan oo ay xiraan meeshii oo dhiigga oo ka baxay. So marka moleculada ay soo deyso waxaa kamid ah ADP ga, kan loo yaqaano von Willebrand factor, thromboxane, macnaha TXA ee loo yaqaano, macnaha thromboxane A2. Thromboxane A2 waxaa soo daaya macnaha plateletska markii activation lagu sameeyo, waana moleculeka oo daawadan aspirin ay block ku sameysa, macnaha in conversion lagu sameeyo. Waxaa conversion ku sameysa enzyme loo yaqaano cyclooxygenase. Enzymekaas ay block ku sameysaa, taasoo keenaysa marka daawada aspirinka oo antiplatelet activityga ay leedahay. Cashirka ayaan ku baran doonaa daawooyinka antiplateletka waxa ay target gareeyaan. So marka activationkaas oo plateletka ayaa waxaa sababaya marka waxyaalaho dhan inay dhacaan oo lasoo daaya moleculadan oo suurtagelinaya isku dhegdhegitaanka oo plateletka iyo muxuu ahaa in amplification signalkii lagu sii sameeyo oo muxuu ahaa coagulation cascadekana lasii muxuu ahaa lasii shido. Saa arkeyna marka meeshan waxaa waaye platelet ama platelet sis wuxuu ka imaadaa macnaha megakaryocyte, macnaha cell oo giant ah oo macnaha burst sameysa oo qarxda oo noqota unugyo aad u yaryar oo dhex socda xididada dhiigga. Marka unugyadaas yaryarka ah shaqadood waxay tahay macnaha xinjirada inay sameysmaan. Markii uu active gareysmo ayaa waxay soo deysaa moleculadan badan oo tirada badan, macnaha saan arkeyno von Willebrand factor, factor macnaha 5, factor 9 ayay active gareeyaan. Waxyaalaan ay soo deeyaan qaarna as ayagaa soo daayo. Waxay kaloo soo deeyaan ADP, waxaa kaloo macnaha ay soo deeyaan ATP, serotonin. Anyway, macnaa muhiim ma aha every molecule waxa u sameynaya muhiimadiisa inay tahay. Muhiimadda waxay tahay inaa fahamtid platelet mar la active gareeyo in ay soo deeyaan moleculo, moleculadaas oo zaa-idiya shaqada oo plateletka usii fududeeya inay isku sii dhegdhegaan, kuwaasoo marka keenaya in meeshii ay xiranto. Waxaa kaloo jira marka muxuu ahaa daawooyinka antiplateletka ah, si aspirin a idiin soo sheegay, waxay target gareeyaan marka receptorada oo suurtagelinaya in arrintan ay dhacdo oo muxuu ahaa plateletka macnaha inay isku dhegdhegaan oona ay sii badiyaan, macnaha amplification signalka ay ku sameeyaan ayay macnaa block ku sameeyaan, sida oo muxuu ahaa glycoprotein 2B3A. Daawooyin muhiim ayaa jiro oo block gareynaya, kuwaasoo marka celinaya in oo arrintan ay dhacdo, isku dhegdhegitaanka oo plateletka isku dheg aan dhehe plateletka isku dhegdhegaan iyo proteinkan oo fibrinogen loo yaqaano in isku dhadhajiyo plateletska. Si lamid ah daawada oo prasugrel, clopidogrel waxay joojiyaan macnaa aggregationka ama isku dhegdhegidda oo plateletka iyo waxay lamid ah. Cashir kale ayaan ku baran doonaa. So marka haddaa isku daydid macnaa inaad baratid clotting cascade, mar walba waxaa aragtaa macnaha factor hebelow ayaa wuxuu active gareeyaa factor 2, macnaa factor 7 wuxuu active gareeyaa factor, markii la active gareeyo factor 7A ayaa loo active gareeyaa. Muhiim waay macnaa in oo idea ka haysid, laakiin inaa xifdisid factoradani mid walba waxa uu yahay important ma ah. Muhiimadda waxay tahay inaa ogaatid inay yihiin brotiino badan oo mid mid kale uu active gareeyo, oo ay jiraan laba qaab oo loo yaqaano extrinsic pathway iyo intrinsic pathway. Waxaa kaloo muhiim inaa ogaatid in markii qofka dhaawac yar uu soo gaaro, extrinsic pathway isla markii uu active garoobo, taasoo keenaysa collagenkii oo macnaha iyo plateletkii oo isku imaada, taasoo marka sababta in oo factor 7 loo bedelo factor macnaha 7A oo active-ka ah, kaasoo marka al ultima keeno in proteinkan oo inactive-ka ah oo loo yaqaano prothrombin oo loo bedelo thrombin, thrombin ay bedesho fibrinogen to fibrin, fibrin uu noqdo macnaa proteino oo waxaa waaye oo macnaha oo dheerdheer, macnaha fibers oo dheerdheer, macnaha fiilooyin dheerdheer oo kale waa isku dhegdhegaya, kuwaasoo keenaya meesha inay xiraan. Waxay la shaqeeyaan plateletska iyo clotting factors ee la shaqeeya si meeshii ay xinjir u samaysanto. So marka haddaa idea ka haystid marka in uu jiro Extrinsic pathway, intrinsic pathway, labadoodba si walba ay ku active garoobaan, al ultimo ay u bedeli doonaan prothrombin to thrombin, thrombin u fibrinogen u bedeli doono fibrin. That's all. Macnaa muhiimadda intaas waaye. Sababta marka ay u jirta marka labada qeyb ayaa waxay tahay in kan extrinsic pathwayga si dhaqso ah loo active gareeyo markii dhaawac yar uu soo gaaro. Isla markii dhaawac uu soo gaaro waa la damiyaa. Kadib waxaa macnaa hoosha la wareego midka loo yaqaan intrinsic pathway oo amplification ku sameeya oo signalkii aada u xoojiya. Labada noocba qofka baniaadamka uu baahan yahay labada nooc oo activationka loogu sameeyo, sababtoo ah haddii qofka mid ka mid ah factoradan oo genetic defect uu kaga jiro, waxaa dhib ku ah macnaa clotting cascade inuu sameeyo. For example, haddii hemophilia oo kale, hemophilia type A, factor 8 ayaa qofka ka maqan. Hemophilia type B na qofka waxaa ka maqan factor 9. So marka cascadeka dhibaata ayaa ku imaanayso. So marka waxaa ogaataa labada pathway inay muhiim yihiin. Kan in dhaqso lagu active gareynayo, kadib kan hoosh ula wareegayo. Al ultima mid walba oo macnaha u ahaadane in thrombin oo fibrinogen oo fibrin u bedeleyso. Muhiimadana intaas waaye. Sababtan waxaa waaye oo macnaa extrinsic pathwayga si dhaqso ah loogu active gareynayo, xididada dhiigga dushood waxaa dul saaran, macnaa layerka ugu horeeya oo dhiigga meesha u maraya dul saaran hal layer oo endothelial cells ah, macnaa epithelial cells oo loo yaqaano endothelial cells. Endothelial cells waxay ilaaliyaan in oo plateletka iyo connective tissue aysan isla kulmin, macnaha xijaaba u dhexeeya oo kale waaye. Waxay kaloo soo daayaan nitric oxide iyo prostaglandins oo vasodilation sameynaya oo ilaalinaya macnaha in plateletka iyo clotting cascadeka oo active inuusan noqon. Laakiin haddii endothelial layerka dhaawac yar uu soo gaaro, connective tissue oo ka hooseeya waxaa dul saaran waxaa loo yaqaano tissue factor, macnaha tissue factor receptor waaye. Receptorkaas oo factor 7 oo macnaha binding ku sameynaya, macnaha ligand waaye oo binding ku sameynaya tissue factor. Tissue factorkaas isla markii lagu sameeyo wuxuu isku bedelayaa factor, macnaha waa la active garaynaya isla markiina. Marka waxaa dhacaya in factor 10 uu imaado, factor 10 ane oo prothrombin thrombin u bedelo, thrombin fibrinogen, oo cascadeki uu sii socdo, macnaha oo zaaid usii bato. So marka waxaa muhiim ah sheekadan oo clottingka ah in markii ay dhammaato, macnaha haddii meel dhaawac uu soo gaaray, isla markii in la joojiyo. So marka jirka wuxuu leeyahay enzymes tira badan oo aad regulation ugu sameynaya in oo cascadekan oo clottingka uusan xadka ka bixin, sababtoo ah hadduu xadka ka baxo maxaa imaanayo? Cuduradii hadda aan soo sheegnay oo halista ah, heart attack, wadnaha inuu ku istaago, stroke inuu kugu dhaco, in oo pulmonary embolism, in sambabkii macnaha dhiigga oo oxygenta soo qaadayay in uu xirmo, taasoo marka ah waxyaalo oo qofka si deg deg ugu dhiman karo. So marka Ilaah wuxuu jirka ku abuuray enzymes kale oo ilaalinaya macnaa ama jajabinaya clotkii abuurmay. Clotka markii hooshiis uu sameysmo meeshii, isla markii oo ay imaadaan white blood cells oo lagala wareego, in ay soo daayaan enzymes sida plasmin oo kale, protein C, protein macnaa protein C waxa loo yaqaano protein S. Kadib in la active gareeyo protein C, kadibna uu joojiyo macnaha factor 8 in lasii wado, in uu joojiyo factor 5 in loo bedelo factor 5 A. Antithrombin waa enzyme kale asana oo macnaha oo muxuu ahaa factor 3 loo yaqaano. Asana wuxuu joojiyaa macnaha saan arkeyno in factor 10 oo factor 10 A macnaha oo laga dhigo. Wax walba ay ahaata, macnaha systemkan waxyaalahan oo dhan waxa ay joojiyaan in clottingkii uusan xadka ka bixin, sababtoo ah 1 milliliter oo dhiiga ah waxaa ku jiro waxyaalo clotting oo macnaha oo factors ah oo within 15 seconds jirka inta fibrinogen macnaha protein ku jiro oo macnaha oo active ka dhigi karta. So waxaa qiyaasi kartaa marka in uu yahay system aad iyo aad u awood badan oo jirkeena ku dhex jira oo xididadeena every second dhex maraya oo jirkaaga o dhan within seconds clot uu dhigi kara, macnaha oo ku dili karta. Laakiin Ilaah wuxuu noo abuuray qaar kale oo enzymes ah oo ka hortagaya arrintaas inaysan dhicin, oo isla markii macnaa baabi'inaya clotkaas, macnaa clot buster waa macnaha waxay jajabiyaan ama burburiyaan clotkii samaysmo. Macnaha waxaa waaye miisaan oo aad iyo aad u miisaaman in uusan xadka ka bixin oo control oo aad iyo aad oo tight ah lagu hayo.
So marka waxaa kaloo jirta marka qofka qaadanaya macnaa oo vitamin K oo ay ku yar tahay ama qofka qaadanaya daawadan oo warfarin in ay ku adkaato coagulation, sababtoo ah brotiino oo uu soo sameeyo beerka oo loo yaqaano macnaa factor 2, factor 7, factor 9, factor 10, sidoo kale protein S. Waxaa mas-uul ka ah macnaa in oo muxuu ahaa endoplasmic reticulumka enzymes ku jira oo microsomal enzymes loo yaqaano ayaa carboxylation waxay ku sameeyaan factoradan. Macnaa brotiino waaye waxaan factorada lagu leeyahay. Brotiinka waa inactive. Brotiinka marka oo beerka uu kasoo baxo sidiisaba waa inactive. Haddaa u fiirisid macnaa complement proteins, haddaa u fiirisid macnaa angiotensin converting enzyme, enzymeka macnaa oo proteinka uu bedelo oo loo yaqaano angiotensinogen, protein walba oo beerka uu soo sameeyo waa inactive. Sababtana waxay tahay for safety reason, macnaha ammaan xiran waaye, si uusan activation iskaga samaysanin without reason. Haddii taas ay dhacdo, jir ayaa ku imaanayso. So marka proteinkan oo inactive-ka ah wuxuu u baahan yahay mar walbo activation in lagu sameeyo, sida hadda angiotensinogen oo kale renin ayaa ku sameysa activation. Si lamid ah brotiinadan oo muxuu ahaa clotting cascade-ka ah waa inactive, carboxylation ay u baahan yihiin. Carboxylationkaas si uu ku dhaco, vitamin K ay u baahan yihiin. Macnaa qofka vitamin K uu ku yaryahay, dhibaata ay ku noqonaysaa. That's why ilmaha yararka ah marka wadamadan oo Western Europe ay ku dhashtaan, isla markii cunuga uu dhashto waxaa la siiyaa cirbad oo vitamin K ah, si uusan cunugii macnaha oo ay ugu suurta gasho ee coagulation, macnaha oo hemorrhage uusan macnaha dhibaata aysan u keenin. So marka carboxylationkaas waxaa keena marka enzymeka keena ayaa wuxuu u baahan yahay vitamin K. Daawada warfarin haddii qofka uu qaadanayo ama haddii vitamin K uu ku yaryahay qofkaas, waxaa dhacda dhib inay ku noqoto in uu sameysmo clotting, sababtoo ah factoradii ama brotiinadii clottingka sameyn lahaa ayaa qofkii ku yar oo aan samaysmaynin, ama kuwa oo noocood uu bedelan yahay oo useless ayuu soo saaraya. So marka waxay keenaysaa in qofkii oo dhiigbax macnaa uu dhinto. So muhiim waaya marka qofka haddii warfarin oo kale uu qaadanayo in oo muxuu ahaa INR kiisa ama macnaa prothrombin timekiisa dhiiggiisa baaritaan lagu sameeyo, si loola socdo macnaha in oo muxuu ahaa INR kiisa oo zaaid uusan ahayn. INR waxaa waaye waxa lagu cabirayo qofka oo qaadanayo daawooyinkan oo anticoagulantska oo sida warfarin oo kale ama heparin oo kale, in oo muxuu ahaa waqtiga ay qaadanayso xinjirada inay samaysanto. Haddii qofka INR kiisa oo 2 oo kale uu yahay, waxay lamid tahay haddii qof aan warfarin qaadanaynin hal minute dhiiggiisa xinjir uu ku noqonayo, qofka warfarin qaadanayo 2 minute ayay ku noqonaysaa. Si lamid ah haddii macnaa INR ka uu yahay 3, waxay lamid tahay three times qofkan aan qaadanaynin ayay ku qaadanaysaa. So marka waa arrin u baahan in qofka oo dhiig laga qaado labadii isbuuc mar hal mar ama bishii hal mar, in lala ogaado INR kiisa heerka uu la egyahay. Haddii for example 10 oo kale uu gaaro, qofka wuxuu u baahanayaa in warfarin laga joojiyo si uu kusoo laabto macnaha xinjiradiisa oo factor 2, 7, 9, 10 oo caadi ay kusoo laabtaan. Cuduro kale ayaa jira macnaa oo badan oo ayagana keena macnaa coagulation cascade problem inuu ku dhaco, sida hemophilia type A, type B iyo type C, macnaha factor 5 oo dadka qaar oo defect uu kaga jira gene code prothrombin gene. Waxaanoo dhan macnaha waxay keenaan factors macnaha 8, factor 9, factor 11, proteinka fibrinogen. Waxaasoo dhan waxay keenaan in oo muxuu ahaa qofkii oo ku dhacda macnaha bleeding ama hemorrhage oo halis ugu jiro oo dhiigbax qofka inuu dhinto. Saa hore usoo sheegnayna, waxay u baahan tahay arrintan clottingka ah in oo aad iyo aad loo ilaaliyo inuusan xadka ka bixin. Waxaa la ilaalinayan waxaa waaye asana plasminogen oo ah protein oo aan active ahayn oo active loo bedelo oo ay bedelaan muxuu ahaa as an enzyme kale ama protein kale oo loo yaqaano tissue type plasminogen activator ama urinary type plasminogen activator. Almuhiim waxay tahay in xinjirtii macnaa la jajabiyo oo la baabi'iyo si xididadii dhiig aysan u xirmin oo qofkii uusan ugu dhicin macnaa necrosis ama death oo uu dhinto tissuega.